Aadan Ansax, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, waa laga sheegtay. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in uu u xiran yahay baarlamaankii dalka, xitaa mas-uuliyiintii qaar ee dalka soo maamulay, xilal kala duwanna ka soo qabtay, sidoo kalena xilligan ah mudanayaal baarlamaan, aysan ka tegi karin baarlamaanka, oo si gaara uu personal attack ugu sameynayo, mikrofoonkana uu ka dansanayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa toos u sheegay Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo dadku ay u yaqaaniin Aadan Ansax, oo wax baarlamaanka la keenay aan weligiis diidin, sharci kasta xitaa qoomuluudnimo haddii la keenay baarlamaanka waa meel marinaya ninkan. Marka waxa uu sheegay xildhibaanku in uu si gaara asiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo u beegsanayo, oo mikrofoonka botonka uu asiga haysto, sidoo kalena uu ka daminayo, ajandaha kusoo laabana uu leeyahay, hal ereyna aysan ka dhihi karin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kula wadaagayaa Aadan Madoobe oo lagu eedeynayo eedeymo waaweyn, Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka dambeeya, iyo Aadan Ansax oo qaadaya maalinba maalinta ka dambeysa tallaabo uu ku ugaarsanayo madaxdii hore ee dalka soo martay. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo qof kasta oo ka aragti duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mikrofoonka ayaa laga daminayaa, waxaana lagu leeyahay naga aamus waryac. Bal adigu aragtidaada, baarlamaankii dalka ee loogu talagalay in dowladda laga dhaliilo lagana saxo, haddii hal nin uu iska haysto jeebkiisa uu ku wato mikrofoonka ka daminayo, sida aad maqasheenba ninkan uu sheegayo, maxaa ka soo socda Soomaaliya? Sidoo kale waxa uu leeyahay baarlamaanka ma jira meesha, mar haddii layga dansanayo mikrofoonkeygii oo aanan hadli karin, oo ay keliya tahay inaan shir jaraa'id ku qabto bannaanka, maxaan qoraxda isugu dilayaa? Gurigeyga ayaan ku qabanayaa shirka jaraa'id, ileen mikrofoonkii gudaha baarlamaanka yiil kama hadli karo, waa layga dansanaya. Mar haddii mikrofoonkii gudaha baarlamaanka layga dansado, waxaa ii furan inaan banaanka shir jaraa'id ku qabto. Banaanka shir jaraa'id markaan ku qaban lahaa, xaafadeydaan ku qabanayaa, qoraxna isku dili maayo, shidaalna iska bixi maayo, ayuu leeyahay xariifkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Bal adigu aragtidaada inala wadaag. Sidoo kale ninkan dhaliile ayaa loo jeediyo, waxaa la leeyahay mushaar ayuu ku qaataa, xildhibaankiina waa inkiraya. Sidee suurtagal ku tahay marka? Bal aragtidaada isqabadsiin labadaas qodob, aragtidaada ila wadaag. Aan ku bilowna Aadan Ansax, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu qaadayaa maalinba maalinta ka dambeysa tallaabo uu ku raaligelinayo madaxweyne Xasan Sheekh, iyo sidoo kale tallaabo uu ku dhibaateynayo, sidoo kalena uu ku ugaarsanayo madaxdii kala duwaneed ee dalka soo maamushay. Sidaad arkaysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay aniga iyo Sheekh Shariif ayaana laga dansaday botonka ama mikrofoonka baarlamaanka gudihiisa yaalla. Aadan Madoobe ayuu hoos yaallaa, qofkii hadasho oo buuq isku daydana waa laga diminaya, dam ayaa laga siinayaa. Haddii lagu arkana ama uu ka gudbo waxa laga hadlayo, waxaa la leeyahay kusoo laabo ajandaha si marmarsiyo ah, waana laga diminayaa microfoonka, sida uu xildhibaanku sheegayo. Weliba waxa uu sheegay in si dad gaara la ugaarsanayo, asiga iyo Sheekh Shariif ayuu dabcan soo carabaabay, laakiin dad kale ayaa jira, madaxdii hore iyo sidoo kale qof kasta oo ka aragti duwan madaxweyne Xasan Sheekh waa laga diminayaa microfoonka. Taasi waxay keentay in baarlamaankii dalka uu noqdo mid curyaan oo aysan laba isku wareysan, sidoo kalena xubnihii golaha shacabka ay iska hurdaan, wax kasta oo la sameeyana aysan ka hadal. Ninkii ka hadla microfoonka laga daminaya. Xildhibaanka marka su-aal ayaa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi adigu mudane baarlamaan maadaama aad tahay, maxaad u tegi weysa baarlamaanka? Waxa uu sheegay baarlamaanka in looga dansaday microfoonka dhowr jeer. Mar haddii microfoonka laga dansadayna, waxay u furan keliya ama u furan inuu banaanka baarlamaanka ku qabto shir jaraa'id, meesha qoraxda oo kuleylka badan. Halkaa intaan ku qaban lahay, waxuu taagan yahay gurigeygaan ku qabanaya, maadaama aanan baarlamaanka gudihiisa ka hadli karin oo waxaan sheegi kara aanan sheegi karin oo dowladdii aanan ka dhaliili karin, gurigeygaan ku qabanaya. Waana saxan yahay xildhibaanku sidaasi, laakiin dad badan ayaa waxay leeyihiin dhinaca kale xildhibaanku mushaar ayuu ku qaataa. Mar haddii uu mushaar ku qaato, waxaa loo baahnaa inuu iska casilo xilkaas oo iska dhiibo ama iska wareejiyo, laakiin $5,000 aan qaadanayaa, xildhibaankuna wax jira maaha, ma shaqaynayso. Dhinaca kale waa shaqaynayahoo isagu waxa uu sida saxda ayuu ummadda ugu adeegayaa oo ummadda ayuu maalin kasta u doodaa, laakiin 5,000 waxay xaaraan ku tahay kuwa iska aamusan ee dulmiga iyo dulinimada ka aamusan. Bal adigu aragtidaada inala wadaag, xildhibaanka hadalkiisa ayaan kuu fasaxayaa, wixii aad u aragtana qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag.
Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay. Lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin waxa ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama baasaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso, wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan, ama shati aad qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta, waa la commercialize gareeyey servicekii dowlad, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaa wada haysta intiisa badan, intiisa badan shirkado dad qaraabaha ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen. Waa arrin aad iyo aad looga naxo in waxa dhan oo la isku haysta oo dowladnimadii la sugaayey inay ummaddan fakriga ka saarto, cadaalad u keento, sinaan u keento, amni u keento, horumar u keento, diintooda iyo isirkooda iyo qiyamkooda iyo dhulkooda u ilaaliso, waxay isku beddeshay dowlad ganacsi oo laisku naasnuujiyo iyo shirkado ku abaabulan lacagta danyarta ah inay dhacaan. Waayaan dararka weyn. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka doorashada, gaar ahaan midda ka socota gobolka Banaadir haddeertaan oo waa la bilaabaa la leeyahay. Sidaa la socotaan, doorasho hal dhinac ayaa socota oo sharcigeeda, guddigeeda, farsamadeeda, qalabka lagu shaqaynayo, kormeerkeeda hal xisbi iyo hal nin oo xisbigaas madax u ah ay leeyihiin. Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaa sheegay heshiis laga yahay, sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahanta. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinta Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin. Waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sidaa aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo ka mid ah la barakiciyey, canshuurta inta laga qaato lagu tamashlo, ayaga lagu celinaynin, hooyada ay bannaanka ku umulayso, midna habeenkii u baryayso kaar aqoonsiyo lagu qasbay inay qaadato. Waxa ka dhacaya garoomada diyaaradaha ogtihiin, oo jidkan sahal haddaa mar maagto isbaaro ay kuu taalo, oo haddaa rabto inaad ka soo dhoofto magaalada bannaankeeda airport ka dhoof aa maagto 12 isbaaro aa maraysid. Dadka saas u cadiban oo wiilka bajaajta wadka ee jaamiciga ah ee bajaajtiisa uu la baxsan layahay, ee hooyada saan sheegnay ee bannaanka ku umulayso, aabbaha hadduu garsoorka aada cadaalad uusan ka soo helaynin, ayaa waxaa la leeyahay waxaan u qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Niman kibrey, hantidii dowladda ka dhargey, ayaga asxaabtooda ay ka dhargeen, ayaa habeen kasta intay dad masaakiina soo aruuriyaan, hooyooyinkaas masaakiinta inta la soo aruuriyo, kaarar beena loo qaybiyo, aa lagu korta mashleeya. Waxaa la yidhaahdaa doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya. Rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin oo wax qiyamoo ku celiyo lahayn oo iska baashaalaysid, nin xarunta uu degan yahay $15,000 ugu ijaaran tahay oo jaabka dowladda laga bixiyo, oo lacagta asagoo soo rabo ugu tamaashaado, oo wax la xisaabtamayo jirin, oo qandaraaska yimaadaba qaadanaya, oo hantidii dowladda qaadanaya, ayaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya. Waxaana u gudbo qodobka e visa oo dooda ugu badan ay ka taagan tahay maalmahana ka taagneed. Sidaa la socotaan, dowladda Soomaaliyeed federaalka ah, sharciga caalamiga markii la fiiriyo ama dowladnimada markii la qeexayo, waxay leedahay wax la yidhaahdo de jure power, awood sharciyay dowladnimo dowlad ku tahay dalka matasha, laakiin de facto power, awooddii fuli waaqaca inay xukunto oo dalka kama wada taliso dowladda, laakiin si sharciyay u talisaa oo adduunka aqoonsan yahay.
Dadka oo Soomaalida ay ka mid yihiin Somaliland waa la iska aqoonsanaa, inkastay dhahaan waa go'nay, waa madax bannaannahay, laakiin waaqicaas way u hoggaansanaayeen. Maxaa caddaynaya inay u hoggaansanaayeen? Hawaday ku wareejiyeen dowladda federaalka ah inay maamusho. Baasaboorkay qaataan oo weli lacag tiro badan oo musuq maasuqa looga qaadaa markay dalbanayaan. Qof marka hawada ogolaaday, baasaboorkii ogolaaday, viiso inuu diido dhibkeeda iyo mushkiladeeda maaha. Laakiin maxaa dhacay? Waa loogu awood sheegtay. Wixii markii la iskugu awood sheegto, dowladnimada waxay ahayd in dadka la isku raadiyo oon la kala irdhaynin, in waxay ahayd dadka la isugu soo dumo, shacabkii Soomaalida kala aamin baxay aaminaadoodii kalsoonidooda lagu dhiso, wixii kala irdheeyey laga waantoobo. Waxay ahayd kalsoonida ay dowladdu ku qabaan in la dhiso, laakiin waa loogu awood sheegtay. Waxaa la yidhi waxaan ini tusaynaa in aan ini xukunno. Awood sheegashaa la yidhaahdaa oo siyaasadeed waaye. Waxaa laga yaabaa haddii mid ciidan ay jiri lahaydna inayba sida dhici lahayd. Waa lagu faanay, waa lagu tamashleeyey. Maxaa dhacay? Maxaa kaabi'i lahaa ninka awoodda sheeganaya hadduu kartideeda leeyahay? Shirkad waxaa la siiyey madaxtooyada dad ehelkeeda ay leeyihiin oo empire loo bixiyey. Ninkii dagaalamayey ee awood sheeganayay kartixumo iyo musuq maasuq isku darsaday. Maxaa keenay? Maxaa dhacay marka? Waa la kashifay. Kartixumadii iyo musuq maasuqii ayaa kashifay. Ilaa hadda waxaa la awoodi la'yahay hay-addii socdaalka immigrationka iyo hay-ad iyo shirkaddii qandaraaska lagu naasnuujiyey inta 3 maalin ay fadhiyaan statement soo saari la'yihiin ay uga hadlaan waxa dhacay iyo waxay kama hadli karaan, sababtoo ah immigrationkiina waxay leedahay shirkaddan khaaska ah ee madaxtooyada ka socota ee la naasnuujiyey yaa lagu sameeyey hackinka lagu sameeyey, ayagaa hackinka xaggeeda oo ka yimid. Shirkaddiina waxay leedahay annaga kama imaanin, immigrationku ka yimid. Labadii waa isdiidan yihiin, waxna lagama sheegi karo. Wasiiraa loo saaraa, guddiyaa loo saaraa. Macnihii waxaas maxaa keenay marka? Corruption, musuq iyo capacity xumo. War ninaan tayo lahayn oo musuq ka shaqeeya yaa raba dad inuu awood sheegto. Waxaan ka xumahay in dadkaas loo awood sheeganaya ay dad Soomaaliyeed yihiin. Ayagana bini aadanka sidiisaba markaad ka dabageyso inuu fal celiyo waa ku qasban yahay. Intaas maxaa dheer? Maadaama dowladda aysan xukuminin garoommadaas, dadkii ka imaanaya dibadda waa laga qaadaa fiisaha lacagtiisa. Dowladda federaalkana way qaadataa. Haddaad Somaliland tagtane waa lagaa qaadaya mar kale. Maxaa bixinaysaa marka? Labo jeera lacag bixinaysaa. Yaa dhibano ah marka? Muwaadinka Soomaaliga meel kastoo jooga dhibano ah. Muxuu ku qasbanaanaa marka muwaadinkaas inuu iska jooga dee oo dalkiisa soo aadin? Maxaa ka ratimaya dhaqaalihii uu keeni lahaa? Waxaa laga yaabaa holiday markuu soo aado, fasax ku yahay, reerkii soo booqdo, dhowr kun oo dollar oo ku isticmaal lahaa dalka gudihiisa inay baaqato. $60 iyadoo la raadinayo yaa waxaa laga yaabaa $6,000 oo dalka gudihiisa geli lahayd inay baaqato. Musuq, tayaxumo iyo jahwareer ayaa arrintaas keenay, waana ayaan darro aad iyo aad u weyn. Saas daraaddeed haddaad fiirisaan miisaaniyadda baarlamaanka la keenay sanadkii hore, fiisooyinka waxaa qornaa inay 13 milyan ka imaanayso. Sanadkaa 8 milyanaa qoran. Waxay ahayd cagsi, inay sanadkan badatay ahayd. Laba jeer hoos u dhacday. Maxaa keenaya? Cid imaanaysa male dee. Maxaa la soo doonayaa haddii laysku canaadayo awooddii dowladda? Haddii laysku gumaynayo oo laysku canaadayo, cid gumayn yeelaysa ma laha. Soomaali gumaynta waa waxay ku kala tagtay inay diido. Gabagabadii, waxaad ogtihiin baarlamaanka xilkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood, madaxweynahana waxaa u dhiman 6 bil. Maanta waxaan joognaa 15-ka Nofembar, soo maaha? 6 bilaa u dhiman. 15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddaxileedkooda expire yahay iyo laba dowladda ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga, heshiis lagu yahay. Markii hubanti la'aan dhacdo, xaaladda dhaqaalahana saas ay tahay, dalka amnigiisana mar kalaan ka hadli doonaahay xaaladiisa ay ka daran tahay midda dhaqaalaha runtii, waxaa dhacaya marka in qalalaasaha uu yimaado, xasiloon darre ay timaado, Dowladnimadii yareed ay halis gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waxa uu kor fadhiyay waa ogyahay. Madaxtooyadiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha heerka musuqa oo gaaray miidiyaha kama qarsana, waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu talada dhexda iska dhigo oo dadka Soomaaliyeed intii yartaa u hartay 6da bilood isugu yeero, ogolaado extensionka muddo kororsigana uu ku waashay iska daayo. Meel muddo kororsi laga helaayo ma jirto. Horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaystay oo baarlamaanka ii geynayo, muddaa lee kordhinaya, oo waddadii madaxweynihii ka horreeyey waay, soo maha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaa u baahannahay, ha naloo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aad gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qaxi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa. Wiilka badda ku dhimanaya ama gabadha badda ku dhimanaysa kama qaxayaan amni darre, waxay ka qaxayaan dhaqaale xumo. Dabaqada dhexe ee dadkan dalkan way guureen, kulli dalka dibaddiisa u guureen. Dhaqaalihii intii maalgashi samayn lahaydna way la baxeen. Saan sheegnay, dalka xaaladda wuxuu ku sugan yahay aad iyo aad halis u ah. Waxaan ugu baaqayaa in uu garasho la yimaado. Hadduu la imaan waayo, dadka Soomaaliyeed intooda wax garadka ah ee mas'uuliyadda ay saaran tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaal, inta damiirka lahaan ka hadlaya. Qofka waxaaba shardi ah sidiisaba wacyi inuu leeyahay, damiirna leeyahay, wacyi xaalad dalka uu ka warqabo, damiir dhaqaajiyana uu leeyahay. Ganacsatada, aqoon-yahanka, in la isku yimaado oo dadkan, dadka ahluxalli walcaqdiga ah, siday u badbaadi lahaayeen aan u wada duubanno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.